Asalaamu calaykum, kusoo dhawow video kale oo ka mid ah videoyaasha taxanaha ahaa oon uga hadlaynay ciidaha kala duwan ee Soomaaliya. Ciidan waxaan kusoo qaadanaynaa ciidda la yihahdo Vertisols oo dadka qaarna u yaqaaniin dhoobeyda. Waxaan ka hadlaynaa sida loo maamulo, qaabka looga faa'iideysto, calaamadaha lagu yaqaano iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku liidato. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisa Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Haddaad ka cusubtahay kanaalkan, fadlan subscribe dheh, beelkana taabo si aysan kuu dhaafin video kasta oo aan soo dhigno kanaalkan. Fadlan la wadaag walaalaha kale Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan oo dad badan u gaarto. Waa mahadsantihiin.
Sawirkan aad arkaysid waa Vertisols ciid ah. Inkastoo ciidan lagu yaqaano meelo badan oo ka mid ah midabka madowga ah, haddana waxay yeelataa midabyo kale oo qasab maahan inay madow noqoto, kalaro kale ayay leedahay. Soomaaliya inta ani aan ogahay waxaa loo yaqaanaa ciidan dhoobey. Sideed ku aqoonsan kartaa inay ciidani tahay Vertisols? Afar calaamadood oo soo socota aan sheegayno waa inay leedahay, markaas ayaa la dhihi karaa ciidaas waa Vertisols. Kowda hore, horta dhumucdeeda ama inta ciidaas markii la qodo ay soconayso waa inay horta gaaraysaa ugu yaraan 60 centimeter. Hadda ciidan kuu sawiran aad arkaysid 60 centimeter way ka badan tahay intay qodan tahay, marka waa Vertisols. Laakiin mararka qaar marka aad ciidda aad qodid, dhumucdeedu qaar way gaaban tahay, sida hadda ciidan sawiran oo kale. Markii aad qoday waxaa arkaysaa in ay dhowdahay meesha aad ku gaaraysid ciidda nooca kale ah, laakiin weli waa Vertisol maadaama ay ka badan tahay 60 centimeter. Midda labaad oo ciidan lagu yaqaano waa inay leedahay clay aad u badan oo ka badan 60%. Marka ciidan waxay leedahay smectites clay la yiraahdo. Kolley waa taqaanaa inay ciiddu leedahay si guud ahaan saddex nooc in loo kala saaro: sand, silt and clay. Meesha sand ama ciid bacaadka ay tahay midda ugu waaweyn, clayga ay tahay midda ugu yar. Marka saddexdaas nooc ayaa loo kala saaraa. Markaad fiirisid videogan waa ujeedaa middan waa ciid bacaad oo sand ah. Marka claydu waa midda aadka ugu yaryar oo ciidda ka mid ah, marka taas ayaa ku badan ciidan. Midda saddexaad oo ciidan lagu yaqaano waxa weeye markii ay qalalayso inay yeelato dildilaacyo qoto dheer oo aad arkaysid markaad dalagga ku dhex socotid ama aad kor ka fiirisid, dildilaacyada dalagga dhexdiisa ayaad arkaysaa. Weliba meel geesa haddii ay taho kale waxaa dhacaysa inay ciiddii erosion ku dhacdo oo ay xagga u daadato. Midda afraad oo lagu yaqaano inay ciidu Vertisols tahay waa inay leedahay waxa la yidhaahdo sababix ama slickensides Englishka lagu yiraahdo waa inay leedahay, taas oo ah inay yeelanayso sababix oo weliba dhaldhalaal ka muuqanayo markaad ciidda korkeeda aad fiirisid, sida sawirkaaga muuqato kale inay yeelanayso. Taas waxay ka mid tahay calaamadaha lagu yaqaano inay ciiddaani tahay midaas. Maadaama marka ciiddan ay samaynayso waxa la yidhaahdo swell and shrink, ama way isku qasmaysaa, tii hore ayaa kor imaanaysa, tii hoosena kor ayay aadaysaa. Marka waa ciiddan aad ayay isugu qasantaa. Sababtaas darteed ayaa waxaa loo yiraahdaa Vertisols, oo erey Latiin ah oo vertere ah, kaas oo micnaheedu yahay isku qasid. Marka ciiddan waa isku qasmataa, dhaldhalaalkaas aa u jeedaysid oo ciidda dusheeda uga jeedaysid, sababtoo ah waa isku qasmaysaa, meeshii hoose ayaa meesha kor imaanaysa. Kolley wax dhaqso u dhacaya maaha, waa wax waqti dheer qaadanaya oo dhacaya, laakiin maadaama ciiddan ay saa u kala baxayso ayay calaamadahani soo baxayaan. Marka ciiddan waxay leedahay clay macdan ah oo biyaha si fiican u qaadanaysa oo sida aan soo sheegnay smectites la yiraahdo ayay leedahay. Markii la waraabiyo marka ayay faafaysaa, laakiin markii ay qallasho iyaduna waxay samaynaysaa ayay isku aruuraysaa. Marka afartaas calaamadood aan soo sheegnay ayaa ciidan lagu yaqaanaa. Marka waa xaggee dhulka laga helaa Vertisols? Waxaa laga helaa gobollo badan oo ka tirsan Afrika, weliba waxay ku badan tahay bariga Afrika, wadamada Suudaan iyo Itoobiya aad ayay ugu badan tahay. Waxaa kaloo aad looga helaa ciidan India, Australia iyo meelo ka tirsan Maraykanka. Hektar ahaan haddii la xisaabiyo, 257 milyan oo hektar ayay ciidani ka tahay adduunyada. Inteeda badanna waa Afrika iyo waxay ku taallaa iyo India. Afrika haddii la fiiriyo ciiddeeda waxay ka tahay 3% keliya dhul ahaan. Marka haddii la eego ciidda Afrika guud, ciid badan maahan. Marka 3%daas ciidda Afrika ah, Soomaaliya kaalin weyn ayay ku leedahay oo ciidan meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan ayay ku taallaa. Marka haddana aan eegno dhulka laga helo ee Soomaalida. Midabka baabalka ayaa muujinaya ciidan qaybaha laga helo dhulka Soomaalida. Waxay kasoo bilaabanaysaa Jowhar agteeda ilaa ay gaarayso Kabsuuma. Marka iyo xeebta agteeda ayay ka bilaabanaysaa ilaa ay gaarayso Buurxakabo. Sidoo kale Baydhabo shishadeedana waa laga helaa ciidan. Qaybahan kale oo fara badan oo waddankana waa laga helaa. Sidoo kale waxaa ciidan laga helaa Somaliland. Maabkan haba yaraadee, laakiin waa dhul weyn oo waxaan filayaa inay ka tirsan tahay gobolka Gabiley oo ciidan Vertisolka la yiraahdo laga helo.
Iyo sidoo kale dhulkan kale oo Soomaalidu degto ee Itoobiya, iyadana waa laga helaa ciidan. Haddana haddii aan taabano waxyaabaha ay ku liidato ciidan, waxyaabaha ay ku liidato ciidan waxaa ka mid ah inay aad u adkaato markii ay ciiddu qalalan tahay. Markay qoyan tahayna waxay noqotaa dhoobo iyo dhegdheg, iyaduna aad u adag oon laga shaqay karin. Marka sidaas darteed way adag tahay in la falo ciidan ilaa waqtiga yarka oo u dhexeeya markay aadka u qalalan tahay iyo markay aad u qoyan tahay. Labadaas waqtiga yarka oo jaaniska u dhexeeya ayaa la falaa oo laga faa'iidaystaa. Sidoo kale dildilaacii ciidan ayaa sababa inay lunto qoyaankii ama biyihii yarkaa ku jiray ciidda lumaya, sababtoo ah hawadii ayay u furmaysaa ciiddii marka ay dildilaaci ku furfuranto. Marka haddii aad u dildilaacdo, biyihii kaliya ma lumayaan ee xitaa waxay dildilaacaasi wuxuu dhaawacayaa ama uu saameynayaa xididadii dalagii kuu baxayay ayuu saameynaya. Xitaa mararka qaar geeda waaweyn oo ka baxaya dhaawac ayuu gaarsiinayaa oo xididka ayaa jaraya haddii geedii aad u qalalaan. Marka haddaad ciiddaas waraabisid oo dalaga aad waraabisid, waanaad isku daydaa intuusan dildilaacu saa'id noqon oo uusan si fiican u saameyn xididadii, waanaad isku daydaa inaad waraabiso, biyo siiso. Marka maadaama ciidan badanaa ay dhacaan ama laga helo dhulka siman ama dhulka wax yar hooseeya oo dhulka agtiisa wax yar ka hooseeya, sida aad sawirka ka aragtid, oo ciidaha kale oo noocyada kale ah qaybta kore ayay badanaa jiraan. Marka ciidan inta badan waxaa laga helaa meel xoogaa dhulka hooseysa. Taas marka waxay sababaysaa in socodkii biyaha uu yaraado oo biyihii ay beerta iska dhex fadhiistaan haddii roob zaa'ida u yimaado. Marka socodkii biyaha ee ciidda ayaa xadidmaya oo xilliyada roobku jiraan biyihii waxay dhex fadhiisanayaan ciidda dusheeda. Haddana aan ka hadalno maamulka iyo qaabkii loo maamuli lahaa. Si kastaba ha ahaatee, ciidan Vertisolska waa la isku raacsan yahay inay tahay ciid wax soo saar fiican leh haddii weliba la helo ama la qaado tillaabooyin sax ah oo ku habboon ciidan qaabkii loo maamuli lahaa. Tusaale ahaan, tillaabooyinka la qaadi kara waxaa ka mid ah in dhibaatada biyaha beerta dhex fadhiisanayo la yareeyo xilliga roobka uu jiro. Maxaa yeelay biyihii beerta dhex fadhiisanayay dhib weyn ayay keenayaan. Dhibkaas waxaa ka mid ah in geedihii oxygen la'aan ay ku dhacayso oo biyihii markay meesha dhex fadhiistaan xididadii qaar ay ku dhimanayaan ama koritaankoodii uu istaagayo. Taasna marka waxay keenaysaa in geedkii koritaankiisii oo dhan uu istaago. Haddii xididkii koritaankiisu istaago oo oxygenkii uu ku yaraado, taas waxay keenaysaa in geedkii koritaankiisa oo dhanna uu istaago. Sidoo kale haddii geedkii uusan xididadii hoos u dirsan, waxaa imaanaysa in nafaqadii ciidda hoose jirtay uusan xididku doono karin maadaama uu gaagaab noqonayo. Mararka qaarna haddii biyahan wax badan ay dhex fadhiyaan ama wax soo saarkii ayaa ibar noqonayo, wax dhexa kama soo baxayaan ama waxaaba laga yaaba geedihi inay ku dhintaan. Weliba dhibaatada jirta waxaa ka mid ah in dad badan oo beeraleyda ka mid ah aysan ogaanin in beertooda ay biyo xireen ama waxa la yidhahdo waterlogging oo beerta ka jiro ilaa ay ka arkaan biyaha ciidda dusheeda inay ka arkaan maaha. Laakiin saas ma ahan. Waterlogging wuxuu dhici karaa oo beertii biyo dhex fadhiisan karaan adoon kor uga jeedin biyihii, weliba xilliga roobka badan uu da'ayo kale camal. Marka meelo badan oo adduunyada ka mid ah halka biyaha fadhiisanaya beerta dhexdiisa ay ku maamulaan waxaa ka mid ah meelaha ay dadku aysan rabin inay gashadaan waxa la yidhahdo drainage systemka aysan awoodin ama aysan rabin inay sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay sameeyaan waxa la yidhahdo raised beds, sidaa sawirka ka aragtid. Marka raised bedku waa un ciiddii oo tuurtuur loo sameeyey oo kor loo qaaday si biyihii ay dhinacyada uga daataan oo biyaha saa'idka ay uga baxaan ciidda, ciidduna ay markaas neefsasho hesho, xididadiina ay markaas helaan neef iyo aaryo oo ciidda dhexdeeda ah. Marka tusaalaha sawirkan wuxuu muujinayaa ciidda kor loo qaaday ama raised bedska waxa ay ciidda noocan oo kale ay ku kordhi karaan. Kow, wuxuu kutusayaa biyihii roobka oo kale inay hoos aadayaan oo ciidda ay dhex gelayaan. Labo, waxay ku tusaysaa in jeexjeexyadii la sameeyey ay biyihii raacayaan oo saa u baxayaan. Saddexna waxay ku tusaysaa in biyihii ay raacayaan dilaacii oo ay bannaankaas aadayaan oo beerta ay ka baxayaan, dhinac uga baxayaan. Waa kan iyada oo biyihii saa'idka ahaa laga saaray beertii, geeskana loogu qodayo meel ay biyihii isugu tagaan, ama haddii ay beertu leedahay meel dabiiciyan oo biyuhu ku arooraan ay xagga aadayaan. Laakiin nidaamkan waxaa aad loogu isticmaalaa beeraha xilli roobaadka loogu talagalay in looga faa'iidaysto, ama aan la isticmaalayn nidaamka biyaha kudaadiska ah oo waraabka ah kaliya aan la isticmaalayn, ama loo yaqaano flood irrigationka nidaamka aan la isticmaalayn ayaa loo isticmaalaa ciidan, ayaa loo isticmaalaa qaabka raised bedka noocan oo kale ah oo la isticmaalo. Marka arrintan oo biyihii beerta dhex fadhiisanayaan beeraley badan oo Soomaaliya dhib ayay ku hayaan, oo markaas beertii lama geli karo, lama buufi karo, cayayaankii lagama dili karo. Marka dhibaato weyn ayaa lagu hayaa. Marka qofka beeraleyda ah uu ku qasban yahay inuu ka fekero xilli roobaadka nidaam aan qarash badnayn, qaab farsamaysan oo biyihii uga saarayo beertii xilliga roobka uu jiro, ama 2 usbuuc ha ahaato ama 3 usbuuc ha ahaato oo extra ah. Haddii ay biyihii beertaada dhex fadhiyaan, korriimaadkii Dalagaagii saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Marka xilligaas waa ku qasban tahay inaad biyihii aad ka saartid beerta. Marka biyihii si dabiiciyanka u bixi lahaa waa inaad u samaysaa nidaam aad ku dedejinaysid inaad soo yaraysid waqtiga ay biyaha uga bixi lahayn beerta. Marka sidaan sheegnay, Vertisols waa ciid aad u wanaagsan wax soo saarkeeda, inkastoo aysan ahayn ciidaha ugu wanaagsan Soomaaliya, oo waxaa jira ciido ka wanaagsan hadday noqoto wax soo saarka dhinaca Soomaalida, lagana yaabo dadku inaysan aad uga faa'iidaysan. Insha Allah videoska soo socda ayaan uga sheekeyn doonaa ciidahaas kale oo loo qadariyey inay aad uga wanaagsan yihiin ciidan. Marka ciidan haddii la haysto ama la heli karo qalabkii lagu fali lahaa, waxay ku fiican tahay dalagyo badan in lagu abuuro oo ay ka mid tahay galleyda, bariiska, sugarcaneka ama sokorta iyo dalagyo kale sida cottonka ama suufka. Marka sidaan niri, gees iyo gees waddanka waxaan haysanaa ciido aad u wanaagsan oo aan ka faa'iidaysan karno oon ku gaarsiin karno waddanka isku filaasho dhanka beera ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen videogan. Intaan video kale ku kulmi doono, beerasho wacan iyo nabadgelyo.